Waxay dhahdaan dacfiga laba qaybood baa ama asbaab alhaziima, waxyaabaa keenay inay ummaddu jabto, laba sababood bay tilmaamaan. Sababaha qaarkood waxay dhahdaan waa asbaab daakhiliya, waa asbaab bulshada gudaheeda ka timi oo bulshada muslimiinta ah waxyaabahay samaynayaan ama afcaashooda daraaddeed ku timi. Waxna waxay yidhaahdaan waa asbaab khaarijiya, asbaab dabadda ka timi oo gaalada iyo makrigooda iyo dhibtooda. Laakiin waxaa la tilmaamaa gaalada makrigoodu marnaba ma joogsan. Maalintay diintani soo degtay ilaa iyo inta qiyaamu ka dhacaya makrigoodu joogsan maayo. Saa daraaddeed cillada asalkaa iyadu maaha baa la yidhaahdaa. Cillada asalka ahi waa qaabiliyat listicmaar, wuxuu Malik ibnu Nebi odhan jiray, wadaad ka mida wadaadadii qarnigii 20aad alxadaara islaamiya wax badan ka qori jiray, ayaa wuxuu leeyahay isticmaarka dhibtu maahee, waa inaynu inagu nahay dad aqbalaya in la isticmaarsado. Ninka diida dee isticmaarkuma isticmaarsan kara buu leeyahay, ee adigu inaad qaabil u to aad aqbalayso in lagu isticmaarsado. Waxaan leenahay marka alasbaab alkharijiya mid wax kastoo ay tahay iyo in kastoo ay leeg tahayba waxay munafida noqotaa ama wax fula waxay noqotaa marka ay jirto asbaabta daakhiliga. Haddii markaa asbaabta daakhiliga aanay jirin, cadowgu dadka waxba ma yeeli karo. Waayo waxay dhahdaan gaaladu markay ka warramayaan dunida iyo maamulkeeda iyo dowladaha iyo say u kala xoog badan yihiin iyo waxay dhahdaan "The currency of the international relation is power and wealth" bay dhahdaan. Waxay dhahdaan cumlat alcilaaqaat adduwaliya, lacagta la isticmaalo marka xidhiidhka dowladaha laga warramayo mid waliba raanka yeelanaysa, heerkay gelaysaa, wuxuu ku xidhan yahay bay yidhahdaan alquwa waltharwa, power and wealth, awooddeedu iyo cududeedu intay leeg tahay iyo hantideedu intay leegtahay. Si kale haddaynu u nidhaahno, dadka jabay waxay moodaan international law waxa la yidhaahdaa inuu jiro iyo mujtamac duwaliyo dadka soo gaadha iyo war waxaasi ma jiraan. International law wuxuu u shaqeeyaa ninkii xoog leh, mujtamaca duwaliguna ninkii miskiina buu miskihiisa fuulaa. Sidaa awgeed cid intay kuu naxdo odhanaysa war kuwani waa masaakiine meesha ha laga soo qaado ma jirto. Walidaalik asbaab alhaziima alxaqiiqiya waxa weeyaan adigu halkaad isdhigto. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Lax waliba shilalka isdhigtaabaa maxay ayaa lagu gowracaa ama lagu qalaa. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayay muslimiintii jabtay ghaswatu Axzaab, ghaswatu Uxud, Uxud muslimiintu markii hore waa guulaysteen, laakiin mar dambey haddana la jebiyey. Dhibtu markii ay ku dhacday, cille Ilaahay kama dhigin in Khaalid xariif ahaa oo uu meel bannaan helay oo uu xagga dambe ka soo galay oo kuwii kale soo jeesteen oo dabeetana gaaladii xoog badatay. Ilaahay cillo kama dhigin, bale Qur-aanka meellaba lagagama sheegin Khaalid baa idin khiyaamay ama caynkan. 13 aayadood baa filayaa meelaha in lagaga warramayo, laakiin meel laba qadiyadda Khaalid laguma tilmaamin. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahy waa idiin dhabeeye, yaboohu idiin yaboohay markii aad gumaadayseen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada markaa gumaadayseen, yaboohi Alla idin yaboohay dhab buu noqday, ilaa iyo maxay aa idinku ka daciifteen oo isqabateen oo caasideen Nebiga calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisii. Waxaa idinku jiray kuwa adduun doonaya iyo kuwa aakhiro doonaya baa Ilaahay leeyahy. Idan mashkila daakhiliya baa Ilaahay ka dhigay jabkoodii. Lagama dhigin inuu yahay Khaalid nin xariifa oo muslimiinta dhabar jabiye, lagama dhigin, ee waxaa laga dhigay inay tahay mushkila daakhiliya oo Khaalidda inaad iska dhicisaan bay ahayd baa meesha ku jirta.
Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Markii dhibi idin haleeshay baa Ilaahay leeyay, kuwa kaleba mid la mida ee haleeshay ayaa su'aala keenteen odhanaysa: "Anna haada, kayfa haada?" Sidee arrinkan ugu dhacay? Miyaan annagu muslimiin ahayn? Miyaanan xaqa ku taagnayn? "Qul huwa min cindi anfusikum" baa Ilahay yidhi. Jabku wuxuu ka yimi idinka dhankiina. "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir." Idan nusuus badan oo Qur'aana waxay tilmaamaysaa sababta khaarijiga inaanay ahayn dacfiga muslimiinta waxa keena, ee inay tahay asbaab daakhiliya, mid gudahooda ka timi, markaasay fushay tii dabaddu. Qaacidada caamkiina waxa weeyaan: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay duul ma gediyo waxay ku sugan yihiin. Hadday nimco haystaan kama daadiyo inay iyagu keenaan asbaabtii lagaga ay kaga qubanaysay mooyaane. Haddii ay xagga kale tahayna, dhibtana kama baxaan haddii aanay iyagu keenin wixii lagaga baxayay. Maa bil anfus ayaa u baahan gediga. Waxaan odhan karaa markaas si kooban, muslimka maanta jooga dhibta haysataa wuxuu ku yimi gurbat lislaami fii beladi, diinta islaamka oo gariib ku noqotay dhulkeedii. Si kale haddaan u tilmaamno, sistamkii diineed baynu ka tagnay ama ihmaalinay ama jahli baa inagaga dhacay diinteennii, hadday tahay umuurta shakhsiga ah iyo hadday tahay umuurta xayaatiga ah ee ijtimaac, siyaasad, dhaqaale, wuxuu doonaba ku saabsan. Ilan islaamnimadu maaha diin sida kuwa reer galbeedku ay religionka yidhahdaan. Religion waa nixla, laakiin islaamku religion maaha bay culammadu yidhahdaan. Religionku waa nixla. Nixladu waa shay muctaqadaadkun ku saabsan iyo intaa. Islaamku intaa maaha. Islaamku waa nidaamu xayaa, waa diin dhammaystiran oo noloshoo dhan faragelisa, dhaqaale leh oo siyaasad leh oo bulsho leh, nidaam bulsheed leh, oo mid caqiide iyo cibaade iyo akhlaaqba leh. Haddaba waxaynu leenahay waxaa keenay, si duuduuba haddaynu u tilmaamno aynan tafsiilinin, waxa weeyaan diintiinnii baynu ka tagnay. Waa laga yaabaa dadyoga cilmaaniyiinta aya waxaas inay yidhaahdaan: "War diin laga tegay waxba ma beddelaysay." Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay iyadoo kooban oo duuduuba. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat." Rabbi wuxuu u yaboohay kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan laga helo, iimaanka sharcigu yaqaano, iyo camal saalixa, camalka saalixina waa ka sharcigu yaqaano. Labadaa cidda laga helaa, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhaxal siin doono, iyagu gacanta ku qaban doonaan sidii kuwii iyaga ugu horreeyeyba loo dhaxal siiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaa Alle subxaana wa tacaala makanin doona ama gacantooda geli doona diintoodii Ilaahay uu raalli uga noqday. Maanta diinta tii rasmiga ahayd gacanteena kuma jirtaba. Waxaa loo qiildayaa uun ama baabu daruuriyaat baa laga raadiyaa, maxaa daruuradu bannaynaysaa, amaba haddii kaa la dhaafana tafsiirka gaaladaaba la raadiyaa in la waafajiyo waxa ay gaal ku wataan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: waxaan makansiinayaa diintan anigu raallida ka ahaa. Ma aha tu daruuraad ku salaysan ama tu gaalku siduu wax u sharxaya ama u doonayaahe, taan anigu raallida uga ahaa baa Ilaahay leeyahy. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsi dabadeedna nabadgelyaan siin doonaa baa Ilaahay leeyahy. Shardigu waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Naskaasi Qur-aanka ama aayadda 55aad fii suurati Nuur, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii laba shay la helo waxa kale in xal loo helayo. Labadaa shay waa maxay? Iimaan dhaba iyo camal saalixa. Laakiin iimaanku waa inuu noqdaa kii sharcigu sheegayey, camalka saalixina waa inuu noqdaa maxay? Kii sharcigu sheegayey. Labadaa haddii la helo, waxaa Ilaahay tilmaamayaa dhulkan inuu gacantooda soo geli doono, diintoodu inay kor noqon doonto, nabad inay ku waari doonaan oo aanay cidna ka baqi doonin.
Waayo, kaasi waa ballan Ilaahay. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Kaasi waa ballan Alle baa Alla leeyahy, wuxuu Ilaahay yaboohay, laakiin dadka inta badani masaladaa maba oga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. In badanoo dadka ka mid a haddaad weydiiso, tidhaahda maxaa keenay dhibteenna, waxaa laga yaabaa masaa'il kale inuu tilmaamo, askarteenna hub yar iyo hub baynan haysanin iyo dhaqaalaha caynkan iyo waxaynay tilmaamaan. Laakiin waxa kan waxa sababa in baynu leenahay sheegayaan o dhami waa camalka saalix ee iimaan ku salaysan. Iimaanku shuruud buu leeyahy. Wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi qaar isagoo ka warramaya, waxay odhanayaan Alle iyo rasuulba waa rumayno, waanu ateecnay, laakiin haddana waa ka jeesanayaan baa Ilaahay leeyahay. Intaa markay afka ka yidhaahdeen dabadeed dhaqankooda kuma salaysna, waa ka jeesanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'min maaha baa Ilaahay leeyahay. Markaas jawaabta oo kooban waxaynu leenahay, muslimka waxaa halkaa dhigay waa diin xumo. Haddii ay ka baxaan oo iimaan dhaba la yimaadaan, camal wanaagsanna la yimaadaanna, waa xalkii. Marka sababtiiyo xalku iyagoo duuduuba waa intaa, laakiin waxaa laga yaabaa in dadku tafsiil uu baahdo, su'aalo kale la isweydiiyo. Tadayunka ama diinta maanta la haystaa waxaad mooddaa inay ku salaysantahay diin salaada iyo weysada iyo sidaa loo tukado iyo misbaxada iyo tusbaxaya intaa ku salaysan. Taasi waa diinta cilmaaniyiintu rabaan, laakiin aan nolosha qayba ku lahayn, bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, maamulka, axkaamta, qaanuunka, sharciga, waxaasi oo dhan aan shaqo ku lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, matalan axaadiistiisa waxaa ka mid ah: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waraditum biالzarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddaa wax ku kala gadataan oo ku kala iibsataan ciina, ciinada waxay culammadu inta badane ku fasireen inay tahay taxayulun liriba, qaab ribada loo xeelaysto. Waa ribo la warwareejiyey aakhirka, laakiin waa ribown. Haddaa markaa qaabkaasi ugu dhaqantaan oo aa lo'da dabada qabsataan baa la yidhi, oo beerta raalli ka noqotaan, yacni waxa weeyaan tijaaro iyo nolosha adduun xaggeeda a u jeesataan bes, oo aad ka tagtaan Ilaahay jidkiisa inaad u dirirtaan, hadday taasi dhacdo, waxaynu odhan karnaa waa taa caalamulislaami maanta ka jirta. Dadku inta badan sharciga Ilaahay wixii shaksi ku saabsan mooyaane, sharcigii caamka ahaa ee ummadda in badan laga dhaqaaqo, dadku inay u jahaysan yihiin say u xoogsan lahaayeen, ama loo raac ama beer dhaqo ama tijaaro sameeyo, hunguri inu dadku. Waayo, saddexda shay xadiidku sheegay waa tijaaro iyo xoolo dhaqasho iyo beer, waana saddexda bini aadamku uu noloshiisa ka soo saaro. Hadday taasi dhacdo aad diinta ku bedelataan baa la yidhi oo jihaad ka tagtaan, waxaa Ilaahay idinku itixaamaya dullan laa yanzicu, dullinimo aan laydinka faydaynin ilaa ayaa jihaadka ku soo noqotaan. Lama odhan, waxaa la yidhi ilaa ayaa diintiina ku soo noqotaan.